Tilmaamidda coinanka dhaqaaqa sameynaya waxay u baahan tahay in lagu kala saaro kuwa leh isticmaalka dhabta ah iyo kuwa sidoo kale ku socda xayeysiiska. 2026-ka baaritaan isu dheelitiran wuxuu tilmaamayaa in saddexdan coin ay yihiin musharaxiin cadcad. Kambaniga Bitmain ayaa kaydkeeda Ethereum wuxuu kor u dhaafay ilaa 1 milyan oo Ethereum ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Isniin, bisha Januarina waa 12. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku fiirin doonaa ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda iyo shucuurta. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa suuqa maanta maxaa dhaqaajiyay ayaan eegi doonaa. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa saddexda coin ee ugu wanaagsan hadda la gadanayo ayaan rabaa in la wadaago. Qodobka ugu dambeeya waxaan fiirin doonaa maxaa ka dhacaya guud ahaan suuqa, sida waxaan fiirin doonaa X ama Twitterka. Waxaan kaloo fiirin doonaa waxyaabaha kale lagu qorayo website kale ee qorayaan ku saabsan suuqa. Marka qodobadaas ayaan ka hadlaya saaxiibayaal muuqaalka intaana marka bilaabay. Haddaa channel ku cusub horey nagu soo biro, subscribe noo saara, haddaa kaashin like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noo isfaafiya. Aad baa mahadsanid. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayni muuqata saaxiibayaal, suuqa maanta xoogaa dhaqaaq wax muuqda, cagaar baa soo galaya coinanka inta badan. Haddaan eegno marka coinanka maanta ugu fiican, lista ugu fiican waxa weeye coinanka maanta ugu fiican waa coinanka 100-ka ugu horeeya ayaa ugu wanaagsan maanta, 1.7 dhaqaaq ay sameeyeen. Coinan yar ayaa maanta dhaqaaq casaan ka muuqda oo 0.29, coinanka 500 ilaa 600 iyo coinanka 600 ilaa 700. Laakiin coinanka inta badan si ka muuqata cagaar baa ka muuqda. Labada waliba 100-ka ugu horeeya iyo labada boqol ugu horeeya aad bay u fiican yihiin. Haddaan eegno marka sidoo kale Bitcoin oo kale dhaqaaq fiican bay samaysay, 92,000 ay socotaa, 1.5 dhaqaaq ay samaysay 24 saac ugu dambeeyay. Ethereum 3160 plus two ayay samaysay. XRP dhaqaaqeedu ma lahayn, hoos dhac baa ka muuqda. BNB 900 isaguna hoos dhac baa ka muuqda. Solana ayaa laakiin si fiican u dhaqaaqday, plus 4.9 ayaa dhaqaaqday. Sidoo kale Tron iyaduna hoos dhac baa ka muuqda, 1.5 ayay hoos u dhacday. Dogecoin isaguna wuxuu sameeyey 1.2 ayuu dhaqaaqay. Cardano 0.4 ayay joogtaa, plus two point ayay dhaqaaqday three. Coinka leeyahay Bitcoin Cash 645 isagu dhaqaaq ma samayn, laakiin Monero 570 bay socotaa, plus 17 ayay dhaqaaqday 24 saac ugu dambeeyay. Marka si fiican bay u dhaqaaqday Monero si ka muuqato coinkaas. Sidoo kale haddaan fiirino shucuurta, shucuurta si ka muuqata 41 wey, isaguna waa neutral buu joogaa. Xagga buying suuqa aad baa loo gadanaya, si fiican baa loo gadanaya. Sidoo kale guud ahaan suuqa crypto marketka 1.34 ayuu 4 saac ugu dambeeyay kor u kacay guud ahaan 24 saac ugu dambeeyay. Waxyaabaha marka dhaqaajiya waxaa ka mid ah in xagga shuruucda inay jirto rajo wanaagsan oo gaar ahaan marka la fiirsho waddanka Maraykanka waxaa jirta sharciyo la ansixin rabo oo waddanka Maraykanka ah ayaa jira. Marka waxyaabahaas oo caawinayaan oo xagga shuruucda ayaa wax ka muuqata inay dhaqaaq fiican ka sameeyeen. Waxyaabaha saameyn buu ku leeyahay marka shuruucda oo kale. White House ayaa wuxuu xaqiijiyey inuu meesha ka saari doono cashuurihii Bitcoin iyo guud ahaan cryptada. Arrintaas waa arrin wanaagsan, waxyaabaha suuqa dhaqaajiya ka mid tahay. Sidoo kale altcoins iyagana sida ka muuqata xoogaa dhaqaaq bay sameeyeen oo xoogaa dhaqaaq fiican bay sameeyeen. Altcoinska xoogaa ka fiican marka la fiirsho ee coinanka altcoins intooda badan dhaqaaq baa ka muuqda. Marka waxyaabahaas qayb bay ka qaateen. Marka haddaan u gudubno qodobka xiga, waxaan rabaa in la wadaago saddex coin oo hadda la gadanayo oo la leeyahay 2020-ka waxay geli doonaan dayaxay geli doonaan. Coinankaas waa coin inaad taqaaniin, laakiin macnaheedu maaha haddaad taqaaniin inaadin baaritaan ku samayn, waa inaad baartiin. Coinka la yidhaha Ethereum baa ugu horeeya. Ethereum waxaa iyadu su-aasha saaran tahay pricekeeda siyaadadu sameynayo. Arrintaas ayaa sii socota, maanaa waxaa laga eegaya dhanka isaga, waxaa la isweydiinayaa dhaqaaq ma sameynayo, su-aashaas ayaa isaga Ethereum taagan. Marka Ethereum waxaa horta uu isagu saameyn ku leeyahay ama awoodda ugu sareysa isagaas kale DeFi-ga, blockchain coin baa, meme coin baa lagu dhisaa, waxyaabahaas iyo sidoo kale NFT-yada ayuu aad ugu fiican yahay. Marka waxaa muuqataa siduu sheegay Vitalik, ninka la yidhaahdo oo aad uga falada suuqa, wuxuu leeyahay coinka waxaa loo yaqaanaa inuu yahay qalbiga guud ahaan marka la fiirsho caalamka, marka la fiirsho cryptada qalbiga isaga waa, waayo waxyaaba badan, coino badan baa lagu dhisaa, meme coinska waxyaaba badan buu ku shaqeeyaa. Marka waxaa leeyahay saadaashu waxay tilmaamaysaa in coinkani gaari samayn karo 30% uu samayn doono ilaa gaari doono 4000 uu gaari doono hadduu jabsado resistance level ah muhiim ah, meelo laga soo celinayo hadduu dhaafo 4000 meelahaas inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Laakiin wuxuu leeyahay si kastaba haatee arrintan waxay dhici kartaa haddii uu coin ku guuleysto in uusan ka sameeyo dhanka demandigiisa u siyaado, markaas ayaa coinku dhaqaaq fiican sameynaya. Caqabadaha coinka haysta waxaa ka mid ah weli layer two buu ku dhisan yahay. Layer two na waxa weye dhibaatada haysta waxa weeye khidmadiisu aad bay u badan tahay. Sidoo kale speedka coinka ama hadda marka shaqadu bato kale culays baa fuula. Marka waxaana sababaya waa layer two.
Laakiin waxyaabaha ku fiican waxa kamid market capkiisu waa meel fiican buu joogaa. Marka la fiirsho, waxay u badan tahay marka sidoo waxay u badan tahay inuu dhaqaaq sameynayo xagga market capka, oo market capkiisa qaabku u socdo aad buu wanaagsan yahay. Marka coinkaas waa coinkaas. Coinka xiga waxa weeye Dogecoin. Dogecoin horta waxaa la isagu wuxuu ku dul cayaaraya marka la fiirsho, marka technical ahaan laga fiirsho, midi buu ku dul cayaaraya isaga Dogecoin. Halis baa la muujinaya Dogecoin. Marka waxaa la marka la bar dhigo Dogecoin saadaashiisa waxaa ka muuqata khatar baa ka muuqata isaga. Falanqeyaashu marka waxay ka digeen Dogecoin inuu kasoo laalaado, dun buu kasoo laalaadaa bay leeyihiin, dun ayuu kasoo laalaadaa. Marka siday muujinayaan xogaha blockchain-ka, waxaa muuqata khatar ayaa ka muuqata Dogecoin, maadaama meesha ka baxsan tahay, ka maqan tahay waxyaabo taageera pricekiisa inuu dhaqaaqo ayaa meesha ka maqan. Marka waxaa la horta Dogecoin waxaa laga yaabaa inuu hoos ugu dhaco 0.07, hadda meesha joogo inuu ka hoos maro 48%. Marka taas waxay tilmaamaysaa khatarta dhabta ay jirta meme coinkan hadduu hoos ugu sii dhaco zero, hadduu sii gaaro oo hadda wuxuu joogaa 0.14, hadduu gaaro 0.07, hadduu marba hal zero sameeyo, waa halis way arrintaasi. Marka waxaa leeyahay pricekiisa inkastuu yahay mid guud ahaan ku tiirsan shucuurta suuqa ayuu ku tiirsan yahay priceka Dogecoin, iyo sidoo kale social media buunbuunin waxyaaba laga wado ayuu ku tiirsan yahay. Waxaa ka maqan isticmaalkii dhabtaa meesha waa ka maqan yahay. Sidoo kale oo waxyaabahaas marka isticmaalka dhabtaa wuxuu qayb ka qaataa coinku waa inuu leeyahay waxyaaba isticmaal dhaba waa inuu leeyahay, wuxuu qayb ka qaataa arrimahaasi coinku inuu dakhli badan sameeyo. Marka waxaa la iyadoo saas jirto, cidda doonaysa inay coin qarax samayn doonaa hadduu hoos u dhaco kale, waxaa laga yaabaa inuu qarax soo sameeyo. Dogecoin ayaa wuxuu yahay marka la xilligan technicalkiisu wararka laga qorayo ama waxyaabaha fundamentalka way ka duwan tahay technicalkiisu. Technicalkiisu jiha kale tilmaamaysaa oo ah in lacag laga samayn karo hadduu coinkani uu sameeyo dhaaq, waa dhanka technical. Laakiin marka la fiiriyo fundamentals, waxyaaba asaasiyaad dhaqaalaha coinka price dhaqaajinaya ma jira, laakiin technical ahaan waxaa ka muuqata coinkan inuu dhaaq sameynayo. Marka ciddii doonaysa inay gadato isagana waa gadan kartaa oo qarax buu samayn karaa. Hadda inkastoo qiimihiisu xoogaa 0.14 iyo xoogaa dhaaq sameynayo, laakiin haddana khatar baa jirta ayaa leeyahay inuu coinka hoos u dhaco, khatartaas way jirtaa. Coinka xiga waxaa coinka leeyahay presale ku jira momentum. Caadiyanba coinanka presalada aan soo geliyo channelka waxaa loo baahan yahay qofka anagu research intaan awoodna ayaan soo samaynay. Marka adiga waxaa laga rabaa inaad sii dabagashid, taas waa mid oo research samaysid. Arrinta labaad xigta waxa weeye waxaa gadanayso, intaa gadanayso waa inaad lacag yar gelisaa. Presalada lacag yar baa la geliyaa. Dad waxaa arka hadda is weydiinaya intaasoo lacag iga jirta. Ma dhici karto lacag badan presale coinkani, meme coin presale way adigaa dhisi karaa haddaad aad ugu fiican tahay qaabka IT-ga, waa dhisi kartaa. Waxaan shakhsiyaad baa dhistay, shakhsiyaadkaas marka ayada two ways bay sugayaan, laba wado inuu maro: inuu successful noqdo oo guuleysto iyo inuu failure noqdo ayuu udhexeeyaa. Marka maaha khasab maaha in mar kastaba uu guuleysanayo, 50-50 way horta meme coinska. Waa wax aad u samayn kartid. Qof hadda IT-ga yaqaan waa la dhisi karaa, qaab fudud baa loo dhisaa, networkyada lagu dhisaa, qaab jira aad loo dhisa. Marka waxa noocaasa marka waxaa loo baahan yahay inaad lacag yar gelisid oo la socotidna, laakiin lacag badan aysan gelin oo aadan waxa koo mustaqbalki maaha, mustaqbalki maaha. Marka aad uga fiirsan. Marka coinkan presalka isaguna waa coinanka la leeyahay dhaqaaq sameynaya. Hadda qiimihiisa wuxuu joogaa phase seven seven ayuu joogaa, qiimihiisa 0.4 ayuu joogaa. Marka isaga waxaa leeyahay lacag fiican baa laga sameynaya. Marka coinkan wuxuu ku fiican yahay isaga, coinanka wuxuu kaga fiican yahay isaga markaad fiirsaan, isaga waxaa audit garaysay. Auditing waa muhiim coinkana ka fiirsid. I always say in waxaan waa in audit yahay, waliba kambaniya la yaqaano. Hadda kan waxaa audit garaysay markaad fiirsaan oo baaritaanka samaysay kambaniga CertiK, waa verified. Marka level uu leeyahay halka markaad fiirsaan hadda levelku joogo kan presalka ah, waa la verify. Inta badan waa hadda Pepe coinka ama Little Pepeha xataa nis waa la verify oo waa la baaray, baaritaan baa lagu sameeyey, laakiin haddana waxbaa ka maqan weli. Markaad fiirso hadda CertiK oo kale way ku samaysay kambaniga, waa coinan blockchain-ka, waa kambaniyada baaritaan ku sameeya. Marka iyada levelkeeda waa maxay taa? Momentum xagga waa 77 weeye, triple B ayaa la siiyey. Marka wuu fiican yahay marka la fiirsho xagga khatartiisu aad buu yartahay. Waxyaaba fundamentaliska qayb ka maqan waa jiraan oo loo baahnaa oo inay soo buuxshaan, ay soo buuxin tiimku. Marka laakiin coin hadda marka la fiirsho khatartiisu aad u yartahay oo 77 buu joogaa heerka marka soo gaaray scorekiisa khatarta waa triple B waaye, wuu fiican yahay, A buu ku dhow yahay inuu gaaro. Marka waa inaad iska hubisaa. Halkan oo kale waa CertiK, waa imaan kartaa. Koodhka waxaa soo koobinaysaa koodhkiisa, kabacdina waxaa keenaysaa websiteka CertiK, markaas kuu sheegaya inuu saxsan yahay iyo inuu mataqaanaa yahay coinkani wax meme coins. Caadiyanba ka aqbalay mar hadduu yahay meme coins samaysteen dad tuuga ah oo uusan nidaamkiisu saxsanayn, ka aqbali maayo, maba jiro ku dhahaya. Marka taas waa mid. Marka saddexdaas coin ayaa horta ugu muhiimsan.
Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay maanta kambaniga la yidhaha Bitmain oo aad Ethereum waa kambanida ugu badan oo Ethereum haysta waye, qasnadeeda ku jirta. Waxa ay gadatay 86,000 oo kale ay gadatay Ethereum oo lagu qiimeeyey 268 milyan oo dollar ayaa lagu qiimeeyey. Marka waxaa lagu arkayaa Arkham ayaa waa website-ka laga arko kambaniyada gadanaya ayaa laga arkaa. Marka waxay gadatay saddex jeer bay gadatay, afar jeer oo isku xigta Ethereum gadatay. Marka arrintan waxay keentay Ethereum kaydka ay haysto kambanigan Bitmain inay kor dhaafto 1 milyan oo Ethereum ah. Waa arrin aad u wanaagsan marka la fiirsho coinka qiimihiisa wax badan taraysa. Marka waxaa la coinkan kambanigan waxay sanadkiiba kusoo darsamay Ethereum oo maadaama kaydkeeda mar kastaba kaydkeeda siyaadinayso, sanadkiiba ilaa 94 milyan oo dollar ayaa ku siyaada kaydkeeda ee dhanka Ethereumka. Marka taas waa mid. Qodobka xiga waxa weeye waa arrinta ku saabsan suuqa maanta. Waxyaabaha kale kaloo ka dhacay wax ka mid ah, waxaa jirta Bitcoin waa aragteen, waa dhaqaaqaysa deer dhaqaaqeeda. Marka qayb maxaa ka ah? Waxaa jirta in qaybta cadaaladda waddanka Maraykanka, Department of Justice waddanka Maraykanka, ayaa waxay amar u dirtay bankiga dhexe ee waddanka Maraykanka. Dacwad baa ka taalla. Dacwaddaas marka ay soo baxday, ninka la yidhahdo guddoomiyaha bankiga dhexe Jerome Powell baa waxaa lagu haystaa mashruuc dhismaha dib casriyeyn lagu sameynayay bankiga dhexe. Mashruucii marka waxaa la si khaldan ayuu u handle gareeyey. Marka dacwad baa loo soo diray. Dacwaddaas marka waxay keentay in doolarka qiimihiisa hoos u dhaco, maadaama bankigii dhammaan la dacweeyey oo caalamka kaydka caalamka o dhan hayay ayaa la dacweeyey. Marka doolarka qiimihiisa buu hoos u dhacay hal mar. Taas marka waxay keentay Bitcoin inay dhaqaaqdo, qayb bay ka ahayd dhaqaaqeeda. Madaxweyne Trump ayaa isagana waxaa lala xirinaya arrinta tan inuu qayb ka yahay in la dacweeyo guddoomiyaha bankiga dhexe, inkastuu madaxweyne Trump qoraal soo qoray uu leeyahay arrintaas, wuxuu leeyahay wuu ankiray sidaa ku soo qoray. Wuxuu leeyahay anuu qayb kama ahayn, wax lagu kuma lihi dacwaddaas, wax lagu kuma ee laga keenay guddoomiyaha bankiga dhexe. Way is hayaan labada nin oo hadda waqtigiisa waa dhacaya. Guddoomiyaha bankiga dhexe inuu bedelo awood uma laha inuu bedelo, laakiin waqti buu leeyahay, expire time buu leeyahay, waqtigiisa waa dhacaya. Marka aad bay isu hayeen. Marka Jerome Powell isagu wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi arrintan khatartan ka timi xagga dacwadda hadda igu socota waa go'aan waxa uu la yaqaano ah, macnaha maxkamaddu shaqadeeda ah ee maha waxa la xiriira ee madaxweynaha ka yimi maha, ayuu isagu leeyahay. Marka dad baa ku eedanaya madaxweynaha in dacwadtan uu gadaal ka riixayo oo ku eedanaya madaxweyne Trump. Marka arrintaas marka waxay keentay dacwadda tani in Bitcoin kor kacdo, doolarkiina uu aad u daato, waayo kalsoonida doolarka waxaa la mar haddii bankiga caalamka doolarka hayay ugu weynaa la dacweeyey madaxdiisii oo lagu dacweeyey wala musuqmaasuq lagu haysto inay mashruuc la rabay inay si wanaagsan u maamulaan oo dhismaha dib casriyeyn lagu sameynayay ay lacagtiis musuqmaasuqeen. Marka arrintaas sumcaddooda ayay xoogaa hoos u dhigtay bankiga dhexe ee Maraykanka. Marka inahaas ugu muhiimsan, saaxiibayaal, suuqa waxyaabaha ka dhacay maanta intaas ku joojinaya. Daawashadan aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubtiin ugu soo biiro, subscribe-ka noo saara, haddaa kashi like noo saara, faallo hoos noogu roon isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.